Qofka halkaa lasii jiidayo oo aada u jeedaan waa Cabdimaalig Coldoon. Waa nin dalkiisii lagu dulmiyey, waa nin ay dadkiisii dulmiyeen. Waan dul istaagi doonaa ninkaas oo maanta laga qabtay magaalada Berbera, xabsina loo taxaabay. Sida oo kale barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu waday in uu yimaado magaalada Laasacaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa hadda warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu baaqday. Maxaa keenay sababta uu u baaqday ama ra-iisul wasaaruhu u imaan waayey magaalada Laasacaanood? Ayadana waa dul istaagaynaa. Saaxib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtana barnaamijka inoo sii share iyo like gareey. Bal aynu dul istaagno Cabdimaalig Coldoon. Waxaa laga qabtay maanta magaalada Berbera, xabsi ayaa loo taxaabay. Waa nin sabafalo ah oo miskiin ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taqaano, qof aan maanta uga warbixinaya ma jidho. Maalin dhaweyta asbuuc ka hor wuxuu inoo sheegay in lagu soo weeraray magaalada Burco oo uu cararay tuulo ay faamilkiisu degan yihiin, oo uu guriga hooyadiis galay markuu arkay inuusan baxsanayn. Ninkan waxaa lagu haystaa maxaad u hadashaa, maxaad saa u tiri? Dadka bini-aadanka caalamku saxaafad buu leeyahay, saxaafaddu qofku wuxuu rabu ka sheegaa. Intaynu ognahay ninkan waxyaabo aada u buurbuuran oo aada u waaweyn ma sheego, hase yeeshee wuxuu soo gudbiyaa marar badan dhaliilo uu leeyahay maamulka Somaliland, ama maamulkii hore ha ahaado ama kan hadda joogo Ciro ha ahaado. Dadku waagi hore waxaa la islahaa madaxweyne Biixi markii uu meesha ka baxay ama taliskii Biixi uu meesha ka baxay, ninkan dee cid dambe oo xiranaysa ma jidho, afkaartiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu rabu ka hadli karaa, waa nin dalkiisa iyo waddankiisii jooga. Hase yeeshee waxaa soo baxday ka daroo dibi dhal oo waxaaba ka darnaadayba kuwan. Ninkan maalintuu cararo oo Shabaab iyo meel daran iska dhiibo, maalintaas ayaa Soomaalidu wax sheegsheegi doontaa. Haddii uusan dalkiisii xor ku ahayn, haddii aysan jirin maxkamad caadil ah oo qofkan ama dembi uu leeyahay inta lagu xukumo dembigii lagu qaadayo, ama dembi la-aan intuu noqdo sida muwaadiniinta kale oo Soomaaliyeed oo kale uu magaaladiisa joogi karo, haddii uusan haysan qabiil looga xishoodo ama looga gabado. Soomaalidu waan ognahay, haddii aadan qabiil kugu filan lahayn ama qabiilkaagu aysan ku difaacayn ama xildhibaanadaadu aysan ku difaacayn ama wasiiradaadu aysan ku difaacayn, sida Cabdimaalig Coldoon oo kale ayaa maalin walba sidii riduqa marna xagga laguusii jiidanaya, marna xagga laguusii jiidanaya. Cid ka hadli kadha ma jirto, cid u doodi kadha ma jirto. Ninkan asal ahaan qabiilku kasoo jeeda meeye? Wax damiirle kuma jiraan miya? Ma lafaha gaagaaban buu ka dhashay oo waxaan kala yidhaahdo lagu dulmiyo Soomaalida inteeda badan, Somalilandna ayba kasii xag jirto? Dadka Somaliland dega ama dadka waqooyiga Soomaaliya dega waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dadka dhibaatooyinka ugu badan u geysta dadka laga badan yahay ama dadka laga tira badan yahay. Gobolada kale oo Soomaalida hadda markaad timaadid, ama koonfurta Soomaaliya imow ama bartamaha Soomaaliya imow ama bariga iyo bartamaha Soomaaliya, Puntland iyo halkaas aad, qabiiladu inta badan isma dulmiyaan. Haddii aad Madhibaan tahay, haddii aad qabiil kale tahay, waxaad la siman tahay qabiilada kale. Qofka laguma dulmiyo qabiil hebel baa tahay, anan kaa xoog badan iyo maanta waa kaa adkay, cag dhakada la iskama saaro. Hase yeeshee qabiilada dhexdooda way isdagaalaan. Ninkan marka ummadda Soomaaliyeed inay u kacaan oo banaanbaxyo u sameeyaan oo waynu aragnaa qofka Soomaalida waxa burburiyey oo halkaas dhigay oo dilay waa dulmi ay iyagu isku geysteen. Ninkan cid ma dilin, cid ma dhicin, keliya wuxuu sheegaa dhaliilaha uu leeyahay maamulka Somaliland. Taasna wax asaga keliga u gaara maaha, saxaafadoo dhan iyo dadka baraha bulshada isticmaalo oo dhan ayaa waxay dhaliilo usoo jeediyaan maamulka. Marka dad kale oo saxaafadda isticmaala ama qabiil bay futada la galaan ama xildhibaanay futada la galaan ama dowladda laftirkeeday futada la galaan. Cabdimaalig Coldoon cirno uma qodna, ceelno uma qodna. Waa nin sidaynu ku naqaano nin iska samafalaa, ummadda Soomaaliyeed caawiya, asagu aan kala jeclayn, hase yeeshee meel lagaga xoog badan yahay buu jooga. Anigu hal talaan siin lahaa marka guntii iyo gunaanadkii Cabdimaalig Coldoon: haddii aad maanta xabsiga ka soo baxdo, u carar gobolada kale oo Soomaalidu degan tahay. Ciduna kugu dulmiyi mayso, cidu ku oran mayso maxaad meeshaan u timid. Shabaab iyo balaayaha aadin oo halkaa ha aadi, hase yeeshee Garowga tag, Laasacaanoo tag, Buuhoodle tag, waxaad tagtaa Jabuutida kuu dhow tag, Jigjiga tag, ummadda Soomaaliyeed meesha ay degan tahoo kale tag. Sababtoo ah meeshan hadda aad ku nooshahay naftaada iyo maalkaaga midna kama helaysid. Waxaan kaleeyahay amni kagama helaysid. Hargeysa lagugu xiray, Burco lagugu xiray, Berbera lagugu xiray, meeshii walba waa lagugu xiraya, kumana ammaan gelinayaan. Maxaad u hadlaysaa saas u tiri oo noo dhaliishay keliya weeye waxa lagugu xirayo. Marka maadaama aad tahay nin social ah oo social media ka hadla oo afkaartiisa soo gudbiya, waxaad aadaa meelaad afkaartaada kusoo gudbin kadhid. Habeenow madow intaad soo baxday Laasacaano imow, qof kula hadli kara SSC laftirkeeda saad rabtid u cay. Garoowa tag oo Siciidani saad rabtid u cay, qof kula hadli kara Ama ku dhihi kara maxaad saa u samaysay ma jiro. Soo tagoo Muqdisho imow, Xasan Sheikh iyo Xamse sidaad rabtid u cay. Kismaayo tag oo Axmed Madoobe sidaad rabtid u cay. Weli ma arag qof noocan oo kale loo abayuusayo, loo xirayo oo maalin walba dulmiga intaa lagu hayo. Wariyaasha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo caanka, waad aragteen say madaxda u caayaan, say wax u sameeyaan. Hal qofoo wax loo dhimay iyo hal qofoo la ceyrsaday iyo hal qofoo la daba socdo midna ma aragta. Niyow, marka ha isku xirin meel lagugu dhibaataynayee. Waxaan ognahay inaad qof dadka wax soo saar u laha, waa dadka wax u qabto oo mataqaana ummad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysneed caawiye aad tahay. Meesha intaad iskaga soo carartid, adeer macaana, dhulkaaga kala imo. Maxaa geedka kugu xiray? Geedka quraanjadu ku cunayso lagugu jafayo maxaa kugu xiray? Maxaa geedka hoostiisa wada quraanjadaa ku dhigay? Soo damiir laawey adigu kaleba ma tiid. Kasoo gudub, aynu dul imaano dowladda SSC Khaatumo. Maalmaha waxaa soo baxaysay in uu imaanayo ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda warar hoose waxaa la helayaa sheegaya in uu baaqday ama safarkii iska kansalay ra-iisul wasaare Xamse. Warar toos usoo shaacbaxay maahan, hase yeeshee warbaahinta hoose ayaa heshay. Haddaba muxuu u baaqday ama u joogsaday? SSC Khaatumo waxaa la rabay afkaar in laga dhaadhiciyo oo lasoo tashkiiliyaa la rabay. Waxaa la rabay sanduuqa codaynta in halkaa la dhigo oo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo la dhaha. Afartaa maamul goboleed baa laga codeeyey, saddexda maamul goboleed oo kale oo maqan lama rabo. SSC Khaatumo qorshihiibay fahantay, lamana gaadi karo. Waxay fahantay in ra-iisul wasaare Xamse sanduuq xuna iska jiidanayo, aqoonsi aan loogu bedelayn, macnaha aan dantayda kaa helo dantaadana iga heli maysid inuu waday arkeen. Firdhiya wuxuu yidhi: "Nin Xamsow, aniga may maqlaysaa? In adeer waynu isnaqaanaa, waxba yina isku gurguuro. Hal wax ii sameebiyo, adna waxaad rabtid markaas waynu ka heshiinaynaa, rag is afkartay baynu noqonaynaa. Waxaad samaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud adaa la jooga hadda, waxaad ka soo qaadaa warqadii aqoonsiga, page-ka dowladda ha lagu baahiyo saxiixaas. Haddii aad gacanta ku soo qaadid oo aad Laasacaana timaadid, dee rag isfahmay oo wada yimid oo isku yimid oo nin walba qorshuhu lahaa gaaray baynu nahay, waa wada sheekaysanaynaayo. Markaas haddii dee qorshahaad wadataan uu qorshe macquula yahay, waan inii hirgelinaynaa." Maamul goboleed halkaa jooga weeye, wuxuu leeyahay xildhibaano, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay golo fulin. Marka intaan dib ula laabto, waxaad ii sheegtid haddii la igu raaco waan kula fulin ama ay macquulgalba yihiin. Haddii aysan wuxuu macquulgal ahaynna, dee markaas rag isfahmay bay adigu noqonaynaa. Hase yeeshee marka hore albaabka aad furaysid oo aad soo gelaysid waa inuu noqdaa aqoonsi. Haddii aadan aqoonsi wadin, Laascaanood waad imaan kadhaa oo waa maamul goboleed, maamul goboleedyada xukunti ka mid ah. Hase yeeshee qorshaha aad wadatid nooma fulayo. Fahansan tahay oo aysan ahayn maamul goboleedyada iyo dadka daciifka ah oo baahida looga faa'iidaysan karo, ee ay yihiin dad isku filanoo mar hore muruqmaal samaystay oo dekade iyo waxaan kan la yiraahdo waxay galeen wax kabaniye iyo adduun oo maamul israacay oo cashuurtiisa mideeyey oo nidaam oo socday uu yahay. Waxay dhaheen: "Qorshahan anagu rabna noo keen, qorshahaad rabtidna waad naga helaysaa." Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo aan iskugu imaanayno iyo wax kaloo dhexdeenna yaalla, Xamsow, in adeer madaxa isku keengelin baa layidhi. Halkaas ayay hadda xaaladdu taagan tahay. Lama oga Xamse inuu sidaa ku baajin doono safarkii iyo inuu inta indha adayg sameeyo iska imaan doono meesha, wixii Alla ka siiyaba uu iskala noqon doono. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idiin sheego, SSC Khaatumo qorshihii dowladda Soomaaliya ay wadatay laad bay futada ka gelisay, waxayna raacday Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada asaageeday raacday. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaya barnaamijkii. Waana Soomaaliya idinla goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. SSC Khaatumo waa dad 100 sano kaa horeeya, lagumana awrkacsan karo. Waxaan kan la yidhahda waxay walaalahood diideen oo garbahooda diideenna sandareerta iyo waxa yar inta la siiyo laga heli maayo. Ra-iisul wasaare Xamse taladu hadda waa ku ciirtay. Horey buu u shaaciyey inuu tegi doono, inuu hadda ka gabado iska joogana wuu rabaa, maadaama meesha qarash kaga baxayo, waqti kaga baxayo, wax badan dowladdu gelin rabto. Qorshuhu uu rabayna sida muuqata uu isa soo xiray oo SSC Khaatumo ay raadhada iyo qorshahu.